Maamulaha guud ee madaarka Cigaal International, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo maanta waraysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga Kalsan, waxa uu sharaxaad ka bixiyey hanaanka shaqo ee madaarka Cigaal International iyo adeegyo cusub oo lagu soo kordhiyey madaarka, waxaana uu sheegay.
Reer Somaliland iyo dadka dalxiisayaasha ah iyo dad kasta oo daneynaya Somalilandba ee xilliga fasaxyada adduunka laga galo ay kusoo guryo noqdaan meelihii iyo goobihii ay daneynay dooneen jeclaayeen fasaxyadooda inay kusoo qaataan. In xamilka iyo miisaanka aanu u leenahay, waxaan odhan karaa 100% waanu ku filanahay adeega iyo, allahuma salli calaa Maxamed, shaqada madaarka uu qabanaya. Wuxuu leeyahay capacity uu ugu adeego amaba, allahuma salli calaa Maxamed, dadkaas uu soona degaya kana dhoofaya uu satisfy uu kaga dhigo. Waa ogeyd xagaagan xagaagiyadii noogu horreeyey maaha, kuwii noogu dambeeyena insha Allahu taala ma noqon doono, laakiin dadkaas horena waanu ugu adeegnay oo way naga mahad sheegteen. Iminkana, allahuma salli calaa Maxamed, waanu u adeegaynaa tiyo ti kasii fiican diyaar baanu nahay. Number kasta iyo tiro kasta oo timaadana, allahuma salli calaa Maxamed, waxaanu haynaa capacity iyo shaqaale iyo, allahuma salli calaa, adeeg ku filan inaan u qabanno. Waxaanu ka turjumaynaa madaar marka la yidhaahdo waa muraayadii qaranka. Waxaanu ka turjumaynaa sumcadda qaranka oo dhan, oo gaaladu waxay tidhaahdaa "First impression is the last impression." Waa markuu waddanku qofku uu soo galo, impressionka koowaad halka uu ka qaadanaya waa madaarka.
Sidoo kale maamule Maxamed Yuusuf Ismaaciil waxa uu sharaxaad ka bixiyey adeegyada cusub ee madaarka, isagoona baaq u diray bulshaweynta qurbajoogta ee reer Somaliland, islamarkaana kusoo guryo noqda dalkooda hooyo. Waxaanu ugu baaqay inay ilaaliyaan sharciyada iyo nidaamka cusub ee loo jaangooyey howlaha shaqo ee madaarka Cigaal International Airport. Isagoo sharaxaya arrimahani waxa uu yidhi:
Waxaa jiro waxyaabo yaroo badan oo qaladaada oo inta badan xagaaga iyaguna iska dhaca oo inta badan ka yimaada dadka passengerkii ama kasoo degaya ama ka dhoofaya. Waxaan jecelahay adeega madaarku marba marka kasii dambeysay iyo amnigiisa kor buu sii kacaya. Dadku inay la jaan qaadaan oo ay la koraan oo ay la kobcaan ay ku talagalaan adeegyada madaarka kusoo kordhaya iyo waxyaabaha kusoo kordhiyay. Annaguna dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan aan u sheegnay waa waajib iyo mas'uuliyadda saaran. Waxaan jecelahay dadkaas waxaa dhici jirtay, aan ka dhawaajinayaa, waqtiyada xagaaga in dadkaasi diyaaradaha xilliga counterka la furo iyo xilliga counterka la xidho. Berigii hore waxaa iska jiri jirtay in iska yara habqan badani oo iska yara xeer jajab ay dadku, allahuma salli calaa Maxamed, oran jireen hadduu 3 minid habsaamay, hadduu 4 minid habsaamay, hadduu 5 minid habsaamay, aanu soo dayn jiray. Laakiin imika wixii hadda ka dambeeya goro waxaanu jecel lahay diyaaradaha sidiisa waxay leeyihin counterka, ama Flydubai ha noqoto, ama Ethiopian Airlines ha noqoto, ama Daallo iyo Jubba ha noqoto, ama African Express, ama diyaarad kasta oo madaarka ka dhofto, noocay doonta ha noqotee, in madaarkii waqtigii counterka la xidhayana oo aanu diyaaradda cayiman tahay, waqtiga counterka la furayaana haba yaraatay uu cayiman yahay. Laakiin dadku inta badan inaanay nagu complain garin ama aanay nagu canaanin wixii delay iyaga xaggooda ku yimaada.
Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi, Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga ee Kalsan, gudaha magaalada Hargeysa.